Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Berri waa kala wareegii, sidaan filayo, isbeddelkii ay dadku doonayeen, isbeddelkaasoo runtii uu soo baxayo colorkiisa runta ah. Waa maxay colorkiisa runtii? Waxaa meesha ka baxaya dadkii nationalistka ahaa, dadkii qadiyadda Somaliland ay aada ugu dheerayd. Waxaa soo gelaya qaar ku dabacsan qadiyadda Somaliland, kuwa less nationalistka ah, kuwa ay u siman yihiin waxay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed oo dhani. Haddaba la fiirsada, waxaan arkayay shalay kii yaraa Gabooye faleefiska qabay oo kule SSC waa dowlad jirta ka dhex magaalada Hargeysa. Waxuu ku jira xafladda dadka lagu soo casuumay buu ku jira, saan sheekada ku hayo. Yaa dadkii reer Somaliland isbeddelkoodii iminka ayuunbaa gacanta laga saaray. Haddaba qof kastoo reer Somalilandow, iska ilow wixii qadiyadda Somaliland la odhan jiray ee aad iyo aad dadkaynugu adkaayeen, ee dadka midayn jirtay, ee dadka meel ka wada duulin jirtay, ee dadka siin jirtay waxa la yidhahdo motivationka ama ujeeddada nololeed ay u halgamaan. Qof kasta, ummad kasta waxay leedahay inspiration iyo meel ay higsanayaan. Hiigsigii iyo inspirationkii waddankani lahaa ayaa berri meesha ka bixi doona. Waxaynu ka mid noqon doonaa waxa la yidhaha confederates. Waxaa isku furmi doona xuduudada. Qof kasta oo Somaliland necab iyo wixii Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeday oo dhan ayay u sinaan doontaa Somaliland dhexdooda inay waxay doonaan ka sameeyaan. Maanta waa kala guurka. Waxaa maanta dhammaaday wakti, waa end of an era ayay yidhahdaan qolooyinkani. Yaa wakti ayaa dhammaaday halgamayaashii iyo dadkii qadiyadda ku xeel dheeraa, dadkii qadiyadda u dagaalamayey, dadkii lagu ababiyey inay waddankan calankiisa meel gaadhsiiyaan ay hawada ka baxeen. Waxaa iman doona, la socda, dhaqdhaqaaqyadii salaadiinta, dhaqdhaqaaqyadii dadka qabaa'ilaystaha ah, dhaqdhaqaaqyadii dadka qoqobka jecel, dadka xaafad xaafadda u kala fadhiya, kuwii gaas dhagoolayaasha ahaa ee fikirkooda siyaasadeed aanu dhaafsanayn xaafadda jaarkooda ah. Kuwa aan ka fikirin waxaa iman doona, laakiin kuwa ka fikira waxay maanta cunayaan iyo waxay berri ku qadayn doonaan, qolooyinka noocaasa ayaa iman doona oo la wareegi doona wixii la odhan jiray hoggaanka Somaliland. Waa lagu kala baxay. Waxaan arkayay odaygii yaraa ee Sheekh Taad Taabta la odhan jiray, Cabdi Xirsi, oo le waanu wada hadalnay oo mar baanu wada kulannay Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ku heshiinay inaanan Soomaali la kala goyn. Marka tahniyad baa buu soo diraya ninka odaygu, isagoo qoslaya oo riyaaqaya oo reerkiisii dhex fadhiya, oo le aanu samayno wax la yidhahdo SSC oo Laasqorayna u tahay maaragtay deked weyn oo aynu Warsangelina u dhiibno, muxuu ahaa, xukuumadda u dhiibno ayuu lahaa. Ninka caynkaasi waa dadka ay madaxdeennu la kulmeen, ay consultation kala samaynayeen, waayo wixii laga midaysnaa ayaa ahaa in halgamaagii weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah madaxweynaha sii socda, Muuse Biixi Cabdi, in jas meesha uun laga qaado si la isaga horkiciyo yacni ku adkaanshaha dadka qadiyadda aad ugu adag oo aan runtii mar keliya compromise ku samaynin qadiyadda Somaliland. Waa kaa halka ay sheekadu maraysaa, saaxiibayaal. Bal aynu eegno halka deer wakhtigu dhigo, waayo waxaad doorateen reer reer iyo jufo jufo iyo salaadiin inaad ku daba fayshaan. Yaa salaadiin doonaya inay tooda u shaqaystaan oo calooshooda shaqaystayaala ka tegey waxyaalihii ay xaandaabka u lahaayeen ee ah inay reerahooda dhexdooda ka taliyaan, ee ay ka baxaan siyaasadahan maaragtay saryanaya ee ah geopoliticska ee Geeska Afrika oo dhani ku jiro, taasoo dowlado badan oo xoog weyni ay dhex mushaaxayaan oo ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee halgamayaashaasi ayaan u malaynayaa inay sidaa yani ku tegeen. I hope haddii aanay dowladda imanaysa ama taraheeda bedelin, haddii aanay compromise ku samayn qadiyadda Somaliland, haddii aanay ka istaagin halkay adkayd ee Ina Kaahin iyo Muuse Bixi ka taagnaayeen qadiyadda iyo Aadna Aadan iyo dadka ku suntan qadiyadaha Somaliland, haddii aanay taasi dhicin, waa reer baaw yaa ku leh. Marka nin walowba danta reerkaaga iyo danta maaragtay meesha aad joogto iyo danta reerkaaga iyo danta carruurtaada ilaasho, waayo halkaas ayay ku soo gebagabowday dreamkii, riyadii ahayd calanka Somaliland oo United Nationka dhexdiisa ka taagan. Taasi waa intaa. Saaka waxaan arkayay oday Cabdikariin Axmed Mooge oo intuu xabaal yimid nin Ilaahay u naxariistay qofkaa dhintay, Ilaahay u naxariistay, ma garanayn anigu ya. Oo deedna ay saxaafaddu su-aal weydiinayso, ay leedahay, "Mayor, maxaa dadkaagii igu jawaabi weyda? Dadkii su-aal bay waxa kaa sugayaan jawaabe." Markiiba afar ring buu samaystay, group baa hareeraha ka joogay, markaasay kusoo yaacay ninkii saxaafadda. Waad arkaysaa inay meesha thug life tahay, yani waa dad tagi soo baalkiya. Wali xabaal baynu joognaa. Xabaaluhu miyaan ahayn kuwii la la dhex eryanayey? Xabaaluhu miyaan ahayn kii dhagax tuurka lagu dhex samaynayey? Xabaaluhu miyaan ahayn kii inanta lagu soo diray, ninkii dhammaa ee wasiirka ah ee meesha dhex cidna loo aaba yeelin? Waa la isweydiin karaa. Meesha kastoo joogtidba waxay dadku doonayaan inay jawaab ka helaan. Laakiin how long ayaad difaaci kartaa beenta? How long ayaad difaaci kartaa ood ka baxsan kartaa realityga? You can run, you can run, but you cannot hide.